Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Halka aad nagala socotaan waa shabakada wararka maanta. Waa 18-ka bisha labaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo mamnuucday banaanbaxyada Jimcaha lagu balansan yahay inay ka dhacaan magaalada Muqdisho iyo ciidankii ugu badnaa ee lasoo gelinayo magaalada. Sidoo kale hogaanka midooda musharaxiinta oo wacad ku maray inuusan baaqanin banaanbaxa iyagoo markaasi, iyo Xasan Sheekh oo war halistiisa la soo saaray. Beesha caalamka oo fariin u dirtay madaxda dalka kadib heshiiskii Baydhabo. Wafdi culus oo ka socda dowladda federaalka oo gaaray Dhuusamareeb iyo wejiga cusub ee Qoorqoor ku wajahaya doorashada Soomaaliya. Iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ciidan iyo hub uu wato hogaamin doona banaanbaxa Jimcaha ka dhacaya magaalada Muqdisho. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Iyadoo maalinta Jimcaha ay mucaaradka ay ku adkeysteen inay banaanbax ay ka dhigayaan magaalada Muqdisho, ayaa dhinaca kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya war ay soo saartay waxaa lagu mamnuucay isku imaatinka dadka ka hor dibadbaxyada mucaaradka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay awaamiir adag oo looga hortegayo inuu sii fido cudurka coronavirus oo mar kale kusoo labakacleeya dalka, kadib shir jaraa'id oo isugu yimaadeen wasaaradaha qaabilsan ka hortaga iyo xakameynta cudurka COVID-19. Shirkaas uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xilka sii gaarsiinaya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa lagu go-aamiyey in la xakameeyo dhaqdhaqaaqa bulshada, iyada oo xoogga la saaraya in meesha looga saaro isku imaatinka dadka badan. Awaamiirtan kasoo baxday shirka ayaa waxaa lagu fasaxay shaqaalihii rayidka ahaa ee dalka marka laga reebo shaqaalaha mahuraanka ee aan laga maarmi karin ilaa iyo amar dambe, waxaana gebi ahaanba la joojiyey isu imaatinada iyo weliba ururada. Sidoo kale waxay xukuumadda waajibisay in dadka ka shaqeeya meelaha aan looga maarmi karin ay qaataan afsaar ama maask, iyadoo la joogteynaya kala fogaanta masaafo aan ka yareen 1 mitir ilaa iyo mitir. Waxaa xusid mudan in awaamiirtan aan si faahfaahsan looga sheegin waxaa laga yeelaya goobaha waxbarashada iyo gaadiidka dadweynaha oo ah meelaha kulmiya dadka tirada badan, waxaana qoraalka lagu yiri goobaha waxbarashada, gaadiidka dadweynaha iyo goobaha ciyaaraha waxaana lagu xakameyn doonaa si gaar ahi. Awaamiirtan cusub ayaa waxaa loogu talageliyey madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo uu ku raacay in la dhaqangeliyo, waxaanay kusoo aadaysaa xilli uu caasimada ka socda abaabulka banaanbaxa ay iclaamiyeen musharaxiinta mucaaradka. Si dhaba uma cadda in xukuumadda Rooble ay sarutaagi doonto banaanbaxaasi, hase a yeeshee awaamiirtan cusub ayaa meesha ka saaraysa in caasimada iyo guud ahaanba dalka la qabto isku imaatinka kulmay markaasi dadka isugu imaanayaan.
In aan yarayno muddo ah ayaa waxaa lagu jiray in la qiimeeyo xaaladda. Wax walbana waxaa lagu dhisaayey caafimaadka, wasiiradda caafimaadka iyo riboorka ama xogta ay soo gudbinaysaa wax lagu dhisayey iyo intii kaloo wasaaradaa oo lug ku lahayd, sida uu noo sheegay wasiirka warfaafintu. Annagana wasaaradda amniga iyo waxaana kulmiya iyo wasaaradda caafimaadka intoonaba waxaan ku dadaalnaa bedqabka bulshada ayaa mas-uulkana. Sidaas darteed wixii su'aalaa oo jira waa ka jawaabaynaa haddii waxna khuseeya, laakiin warku wuxuu ku dhammaystiran yahay labadii wasiiro ugu horreysay siday u faahfaahiyeen. Annagu meesha waxaan u joognaa in aan bedqabka bulshada aan ka shaqayno, waxaana lagu dhisayaa aqoonta iyo xogta ay noo soo gudbiyaan wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad umahadsantihin.
Wasiir, waa VOA. Laba su-aal inaan ku weydiiyo. Wasaaradda amniga mas-uul ka tahay. Maalinta Jimcaha banaanbax weyn bay qorsheynaya mucaaradka iyo xubnaha Muqdisho. Maxaa idinkaga qorshaysan? Muxuuse saameyn ku yeelan doonaa go'aankiina? Mase aaminsantahay adigu dadku inay soo banaanbaxaan ay dastuuri tahay, inay xaq u leeyihiin?
Horta markii hore dadku inay waxay qabaan cabiraan dowladnimaday qayb ka tahay, waana tiirka ugu muhiimsan. Inay dadku waxay qabaan cabiraan waa dowladnimada tiirka ugu wanaagsan, waana aaminsannahay guud ahaan xukuumadda iyo madaxda iyo bulshada Soomaaliyeed waa isku waafaqsan yihiin. Dastuurkuna inuu siinayo dadku inay hadlaan, bulshadu inay cabiraan waxay qabaan, wax laga hadlaya maaha. Waxaase u baahan in hoosta laga hariiqo, la wada ogaado dastuurku wuxuu ka hadlayaa xaalad caadi ah oon dhibaata jirin, oo cudur safmareena ama cudur si sima dadka u laynaya uusan jirin, oo argagixiso dad qalata ayna jirin, oo dalku oo nabad yahay ayaa horta laga hadlaya. Taa inaan horta hoosta ka xariiqno waa. Laakiin dowladda waxaa horay iyo gadaalba ka go'an in ay bulshada naba ay cabirto waxay qabto. Saas taasay dowlad ku tahay. Codka dowladda iyo cabiraadda bulshada, aan dhahay bulshada codkeeda ayay dowlad ku tahay. Dalkuna waa dal furfuran oo aynan ka jirin haba yaraatee waxa burina. Taasna idinka warbaahinta ayaad habeen iyo maalin ku aragtaan. Cid alle ciddii wax cabiraysa waxay ka cabiri kartaa warbaahinta, siday doontay uga sheegi kartaa.
Arrinta ku saabsan mudaaharaadka annagu waan maqalnay. Dabcan wasaaradeenna wax lala soo xiriira ma jiraan, laakiin waxaan ka maqalnay warbaahinta. Laakiin waxay ka mid tahay is-arga guud iyo isu imaadka guud oo laga hadlo hadda wasiiraddu ka hadashay ayay qayb ka tahay. Wax gaar ahoo ay qaban ma jiraan, laakiin annaga wasaarad ahaan xataa cid tiri waa mudaaharaadayna maba jirtaba, laakiin waxay ka mid yihiin isu imaadka guud sida looga hadla ayay qayb ka yihiin. Mar haddii waxbarashadii iyo gaadiidka dadweynaha iyo ciyaarihii iyo bulshada isu imaadkeedii oo dhan la leeyahay hala kala fogeeyo, 2 mitir isu jiraano, afka ha xirtaano, hadda mudaaharaadkuna kuwaas unbuu qayb ka yahay. Aada umahadsantihi.
Marka ma dhacay baa mudaharaad?
Mudaaharaadka ma hadlayna si gaara, isu imaad bulsho oo dhan baaba la diidan yahay.
Wuu jiraa, way ballan qaadeen, waa alaabiyeen, marka ma dhacaya ma aaminsantihiin? Maxaa ka yeelaysaa?
Annaga sideedaba aan kugu celiyo, cidna tiri waa mudaaharaadina ma jirto. Waan maqalnay, suuqaan ka maqalnay, laakiin si cidna la soo xiriirto mudaaharaad wadaan jirto. Marka ma rabno annagu suuqa waxaan ka maqalnay wax ku dhisno. Waxaan wax ku dhisaynaa bulshada Soomaaliyeed awaamirta laga soo saaray guud ayay qayb ka yihiin. Marka wax gaara oo annagu mudaaharaad uga hadlayno ma jiraan.
Dhinaca kalena, hogaanka Midooda Musharaxiinta ayaa arrintaasi ka biyadiiday, iyagoo wacad ku maray in banaanbaxaasi aan la joojin doonin, islamarkaana si kasta oo ay noqoto maalinta Jimcaha banaanbaxaasi uu dhacayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga falceliyey hadalkii kasoo yeeray wasiire iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka, kuwaas oo dalbaday in shacabku aysan sameynin wax isku imaatin cabsi laga qabo coronavirus awgeed. Xasan Sheekh oo taageerayaashiisa kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wax kasta haddii ay dhacaan aysan ka baaqan doonin banaanbaxa ay iclaamiyeen Jimcaha soo socda, isagoo sheegay in banaanbaxaasi oo ah mid nabadeed looga soo horjeeda sifaha uu Farmaajo weli kusii joogo xafiiska iyo shuruucda uu saxiixaya xilligan. Waxa uu tusaale usoo qaatay saxiixyada guddiyada la dagaalanka musuq maasuqa iyo kan adeega garsoorka oo uu sheegay in laga bedelay taariikhda saxiixa oo waqti hore lagu qoray. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sii hadlayay ayaa tallaabo lama huraan ahi ku tilmaamay in banaanbaxa uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in qof kasta uu soo qaadan doono qalab wejiga lagu xirto, iyaguna ay u diyaarin doonaan xitaa faradhaq, meel kastana ay uga hormarayaan shacab fara badan. Dhinaca kalena, beesha caalamka ayaa dowladda federaalka waxa ay ku cadaadinaysaa iyo weliba maamul goboleedyada in la fuliyo heshiiskii kasoo baxay shirkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed wadajira oo si deg deg ay usoo saareen uga hadlay heshiiska ay gaareen guddiyada farsamada arrimaha doorashada, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku shirsanaa magaalada Baydhabo. Saxiixada beesha caalamka ayaa si weyn usoo dhaweeyey Saaxiibada beesha caalamka ayaa si weyn usoo dhaweeyey heshiiska lagu gaaray shirkaasi oo xal looga gaaray xiisada guddiga doorashada kuraasta Somaliland, xaalada gobolka Gedo, adkeynta qoondada haweenka iyo jadwalka qabsoomida doorashada. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay soo dhaweynayaan ku dhawaaqisa 16-ka Februari ee ahayd in guddiga farsamada ee matalaya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay soo asteeyeen xalka farsame ee loo helay arrimaha dib u dhigay hirgelinta hanaanka doorashada ee 17-kii Sebtembar, iyo in xalkaasi farsamo loo gudbiyey Golaha Wadatashiga Qaran, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxay soo dhaweynayaan baaqii uu guddiga farsamada usoo jeediyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada dalka, kaas oo ahaa inay shirweyne looga arinsanayo doorashada isugu yimaadaan maalinta berita. Inkastoo ay si adag tahay suurtagalnimada in kulan ay u dhan yihiin madaxda dowladda federaalka ee wakhtigooda uu dhammaaday iyo kuwa dowlad goboleedyada isugu yimaadaan shir, hadda waxay saaxiibada beesha caalamka ku booriyeen madaxdaasi inay ku kulmaan ama ay kulmaan 18-ka Februari oo maanta ku beegan. Ugu dambeyntiina, wafdi ka socda dowladda federaalka waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey wafdigan garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb wasiirka amniga Galmudug iyo saraakiil sarsar oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana loo sii galbiyey dhanka madaxtooyada maamulkaasi. Wafdiga ayaa waxaa sidoo kale ka qayb ahaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Shuute, waxaana lagu sheegay ujeedka wafdigan uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga dardargelinta howlaha cadaaladda iyo amniga. Wasiirka gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji ayaa kulan gaar ah madaxtooyada Galmudug kula qaatay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo kala hadlay arrimo dhowr ahi. Wasiir Xasan Xaaji iyo xubnaha la socdo inta ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb waxay qiimeyn ku sameyn doonaan amniga maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in Galmudug ay ka hirgeliyaan maxkamadu gaar ah ciidamada ka howlgala deegaanadaasi. Arrintan ayaa imaaneysa xilli muddooyinka dambe laga deyrinaya ammaanka guud ee deegaanada Galmudug, waxayna cadaadis xoogan kala kulmaysaa dagaalyahanada Shabaab tan iyo markii uu xilka la wareegay Madaxweynaha haatan talada haya. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa nageynta.